Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta, kusoo dhawaada wararkan idinka hayna xagga ee caasimadda magaalada Hargeysa, iyadoo oo la helay wiil iyo gabadh meyda oo ku dhex jira gaadhi yar oo madow gudihiisa, oo wax nabarana aan laga helin, cid dishayna aan la garanayn, ayaa waxaa la geeyey cusbitaalka weyn Hargeysa. Waxaana ku socda baadhitaan. Ciidamada ammaanka magaalada Hargeysa iyo CID da magaalada Hargeysa ayaa hawshaa wada. Waxaa CID du waxay baarayaan oo dabagal ku hayaan ciddi dishay wiilka iyo gabadhaas. Gaadhigaa yar ayaa gudihiisa laga helay iyagoo meyda labaduba, inkastoo oo la gartay labadiiba oo labadii ehelba ay meesha yimaadeen, qolada gabadha dhashay iyo qolada wiilka dhashay labaduba ay meesha yimaadeen. Haddana waxay ka wada tirsaneen ciidamada madaxtooyada ilaalin jira bay ahaayeen, staafka madaxweynihii hore bay ahaayeen, Muuse Bixi. Wax allaale wax dilina la garan maayo. Labaduba waa Habarawal, inanka iyo inantu labaduba waa isku qolo iyo waa qoladii adigu waa qoladii madaxweynuhu ahaa weeye. Waa la garanayaa, laakiin cid ilaale iyo cid dishay la garan maayo. Cusbitaalka weyn Hargeysa ayaa lagu baaraya meydkoodii wiilka iyo gabadhiiba. Halkan aad warka ka dhageysanaysaan waa Aragtida Media. Akhyaarta, like iyo subscribe noo saara. Wixii warar dambe soo kordhan waa idinla soo socodsiinaynaa. Haddii cid loo qabtay iyo haddii kaleba, wixii warar halkan aad kala socon doontaan. Hawshaasi way socotaa. Nabaday.